Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Warta Nabadda, gaar ahaan kuwa degan waaxda Jenaraal Daa'uud, ayaa cabashooyin ka muujiyey lacago ay ku tilmaameen kuwo sharci darro ah, islamarkaana uu ku soo rogay maamulka Warta Nabadda. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in maamulka Warta Nabadda ay hore uga qaadeen lacago ay sheegeen in lagu yidhi waxaa lagu dhisayaa qaar ka mid ah waddooyinka, islamarkaana aan ilaa hadda waxba laga qaban. Waxgaradka ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay wax ka qabtaan arrintani.
Taasoo sanadka hore naga qaaday lacag fowqal caqli ah, ayna tiri jida idinkugu dhisaa oo bidixdayda ku yaallo, oo ku arki doontaan kaamerada. Intaynaan meeshaan fadhiso waxaan isku raacsannahay lacagtaan la leeyahay waddo waxaa lagu dhisaa Maxamuud Xarbi ku taal oo 600 ah oo 3 bilooda min 200 laga rabo, ma dhiibi kari, ma haayo. Anaa mararka qaarkood dabkaygaba shidi waaye. Barakaca dadka ku yimid ma aha annaga, waxaa barakacsan ninka degan magaalada naftiisa. Xaggee wax ka soo galaan? Sicirka cirkuu isku shareeray. Marka waxaan weydiisanaynaa waxaan xaq u leenahay, wax daraan ma rabno. Labadan waddo oon masawir midna la masawirata kalena la masawiri doono waa labadii lacagta noogala qaado in la dhisaayo noola sheegay. Sidaa daraaddeed waa lagaga dambeeyaa warka. Waxaan idin leeyahay aan iska warqabno annaga iyo duq magaalo.
Madaxdu ma wada xuma, minay gobol tahay, minay deegaan tahay, in hoos wax loo dhaqo oo dadka la wacyigeliyo, dadka la soo dirayo wacyigeliyo. Warqad yaroo lagu soo dhiibo wiil oo aan askari ahayn oo qora lahayn aan ugu filan annaga, oo la yidhaahdo gurigaaga mataqaanaa imaw degmada, waana imaahaynaa. Marka waxaan inay warkeyna la maqlo, garsoor cadaalad ku dhisan, garnaqsi cadaalad ku dhisan aa wax deeqo maahan, ummad wax kale ma deeqaan.
Horta 402 iyo horka 600 meel dhig boqolkee markaa teeda meel laga soo bixiya aan lahaynin, 100 meel amba 50 meel laga soo bixiya aan lahaynin waay. 50 hadduu helo waxaa laga yaabaa 3 bil 4 bil inuu cuno oo kiskiseesaa laga yaabaa. Sababta kuu siiyaa macquul waay. Ma ilmuhu baahi ku dilaa, ma ijaarku ku bixiyaa? Dhib badanaa meesha jiro. Hadday dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibkan faraha badan oo halkan jiro in laga qabto dadkan oo dhibka xaafadda ku wado.
Taakulayn sideedana waxa waaye waddo la dhisaayo oo la leeyahay maaragtay Maxamuud Xarbi ayaa laydinkaaga rabaa la yidhi taakulaynta. Marka taakulayn ma xumo, taakulayn waa la dhiibi karaa. Yacni qof walba calaa qadri daaq wixii awoodda inay dhiibto waay taakulayn. Maahana inaad adiga nambar qabsataa aad tidhaahaa guriga sarta 200, midka dabaqa 500, midka jiingadda $100. Ma isweydiido horta dadka maxay ku nool yihiin, xaaladooda siday tahay. Ha haddii aad diiddane qasaban kaaga qaadaa. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa waqtigii oo laysqasbi jiray, dadka la xoogi jiray, la dhibaateey jiray, alxamdulilah waa laga soo gudbay. Hadda waxaa noo dhisan dowlad federaal ah, madaxweynea noo joogo cusub. Marka waxaan ka codsanaa maamulka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo inuu dadkaas naga qabto dhibaatada nagu haayo.
Si u socota waxayba gaartay inay tiraa Maxamuud Xarbi jid ku yaallaa la dhisaho, bishiiba $200 laydinka rabaa, haddaad dhibi diidina weydin xiraa. Askaray soo diraysaa qoryale, xaafadda imaahayaan, wixii joogay wadaayan waxay geeyhayaan degmada Wardhiigley, degmada Wardhiigley geynayaan. Dadkii saldhigga geeye maayaanoo saldhigga ma yeelaayo. Maalid waa lagu diray ganjeelada siibana ima siibaysiin. Ummaddanaa aragtay, waa tabaraha bulshada taalla. Waxaan rajeeyahay marka duqa magaalada ay wax ka hoos shaqeeyaba inay arkaan waxaas dhibkaas ummadda lagu haayo.